Saacado kooban ayaa ka dhiman in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada lagu muransan yahay ee qof iyo codka ah ee golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Saasoo tahay haddana digniino amni ayaa ka soo baxaya ammaanka caasimadda Muqdisho, kuwaasoo qaarkood ay baahinayaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Sanyare oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa isagu dhankiisa shaaciyey digniin amni oo uu sheegay in magaalada Muqdisho ay suuragal tahay inay wajahdo weeraro argagixiso iyo in dhibaatooyin loo geysto shacabka codaynaya. Qoraal uu soo saaray xildhibaanka ayaa waxa uu ku yidhi: digniin, waxaa jirta khatar amni oo ay rabaan in ay argagixisadu ku beegsadaan dadweynaha Soomaaliyeed oo 25-ka ee Disembar oo berri ah isugu soo baxaya doorashada lagu muransan yahay. Waa in aad looga taxadaraa dhibka ay geysan karaan argagixisada Shabaab, ayuu yidhi xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Laamaha ammaanka oo iyagu si weyn ugu mashquulsan xaqiijinta amniga caasimadda Muqdisho weli kama aysan jawaabin hadalka xildhibaanka oo u muuqda in uu digniin sheegayo, sidoo kalena shaacinayo khatarro amni. Hase yeeshee hay'adaha ammaanka ayaa si aada ula tacaalaya ammaanka caasimadda Muqdisho intay dhacayaan doorashooyinka halka maalin ah ee Muqdisho beri ay martigelinayso. Isgoysyada waaweyn ee caasimadda dirbo waxaa lagu soo daadiyey ciidamo fara badan oo booliis iyo nabad sugid ah, kuwaasoo baaritaano kala duwan ku samaynaya gaadiidka. Hase yeeshee weli dhanka xildhibaanada mucaaradka waxay sheegayaan halise amni iyo digniino kale oo dhanka magaalada ay wajahayso. Himilo TV weli maysan caddaynin hadalka xildhibaanka iyo saxaanshiyaha warka uu shaaciyey. Hase yeeshee jawaabta waxaa laga sugaya hay'adaha amniga oo iyagu u xil saaran xaqiijinta amnigii badqabka muwaadiniinta maalinta beritaa codaynaya. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Himilo Somali TV, Muqdisho.